Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud waxay sheegayaan aabbe iyo wiilkiisa in dhaawacyo culus ay isku geysteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxay noo hay wariyahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan aabbe iyo wiilkiisa uu dhalay oo xalay fal dhaawac isugu geystay xaafad ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dadka deegaanka ayaa ku warramay in marka hore aabbaha iyo wiilkiisa uu dhex maray muran xooggan oo goor dambe keenay in wiilka oo xoogaa madaxa loogu jiray uu aabbihiis madax sare ugu dhuftay dhagax weyn. Sidoo kale aabbaha oo lagu magacaabo Saciid Dhegamadow oo aad u cadhaysan ayaa isna wiilkiisa oo lagu magacaabo Maxamed Saciid Dhegamadow qaybaha sare ee jirka ugu dhuftay toorrey ama mindi. Aabba Saciid iyo wiilkiisa ayaa falka ay isku geysteen waxaa ka soo gaaray dhaawac culus, isla markaana waxaa labadooda la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo lagu dabaybaya xaaladooda caafimaad. Shacabka ku nool caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa maanta aad u hadal haya dhacdadan ay dhibaatada isugu geysteen aabbe iyo wiilkii uu dhalay, waxaana qaar ka mid a dadka ay sheegayaan in ay aad ugu naxeen falkan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.